Faadumo Ibraahim waa gabar reer waqooyiga oo reer Hargeysa ah, wax badan ay ogtahay dadka siyaasadda iyo waxa ku dhuun daleelo waay. Waxay tidhaahday annagu Xamar baan hoos u tagnaa iyo fiisa sheegaysaane, waxaa noo soo socdo in Xamar nagala xukumo, diyaaradihii Xamar ay tagaan oo localka diyaaradaha u kala qaadaan. Howlo waaweynaa soo socday tiri. 2026 hadduu Xasan soo laabto waa noo dhamaatay. Marka howlo badanaa soo socda. Somaliland waxay tirahday markaan inay maamul goboleed yihiin ayay qirteen, oo waxay tirahdeen maamul goboleeda ahay Muuse gaari marnaan ku dhex jiraa Cirow isdhiib, waan kaa yeelana, waan kugu taageerayna. Laakiin sidaad wax u socdaan qaab waddan lagu noqonayo maaha, yaan waqti la iska lumin. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa dagaalka ka socda dowlad deegaanka Soomaalida, beelaha Soomaalida oo isku dhamaaday, dagaalkii oo sii kordhay, dhimashadii iyo dhaawac oo kordhay ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay ninka janan ahaa Beled Xaawo lagala kacay, Muqdishona laga dejiyey, xaaladiisu waa sidee? Arrintaasna waa ka hadli doonaa. Waxaan kaloo ka hadli doonaa shirka Carto oo weli lagu soo qulqulay, waxa ka haray bal xitaa garaadadii, xitaa maxaa la yidhaha nabadoonadii, ugaasidii, ganacsatadii, salaadiintii, meesha waa lagu qulqulay. Shirka waa la weyneeyey, waa arki doonaa shirka Carto, waa ka hadli doonaa. Waxaan kaloo ka hadli doonaa dagaalka Oromada iyo Soomaalida oo weli socdo, Oromadii oo soo waalatay, Abiy Axmed oo markaan ku jahwareeray siyaasadda dalka Itoobiya, baarlamaanka markaa ku aragtay Abiy Axmed xaaladda ku adag, ayadana waa falqeyn doonaa. Waxaan kaloo falqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyey dhanka iyo meesha dhaha Puntland, dagaal culus ayaa ka socda. Dagaalkaasi wejiyo badan oo leeyahay, mid dad shacaba iyo u dhexeeya ciidanka Puntland iyo mid u dhexeeya buurihii Calmiska nimanka dagaalamaya Daacishta iyo ciidamada Puntland buu leeyahay. Labadaas waa soo qaadan doonaa. Xaaladda Ceerigaabna kusoo dari doonaa barnaamij Sheergaree Belfu gaarsiiye. Waxaan ku hormaraynaa horta dagaal culus ka socda dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan deegaanka Garasle ee gobolka Qoraxi. Dagaalkaasi waa dagaal maxaa la yidhahda dad walaalo ah u dhexeey, oo dadka marka hore Mareexaan iyo Habargidir aseystay oo dagaalamaya, haddana waxaa kusoo biiray Ogaadeen oo dadaa laga dilay, ayagana weerar ay soo qaadeen, dagaalka ku biireen. Marka dagaal culus ayaa meesha weli ka socdo. Dagaalkiina waxaa wejiye badan oo yeeshay. Dadkan xadkay wada degan yihiin, waa dad wada walaalo ah, dad maxaa la yidhahda wada deris ah, iswada yaqaano, halaal isu garanayo, dagaalkoodana wuu socdaa. Marka hadda Habargidir hal dhinac ay noqotay, gaar ahaan Ceyr keligood ayaa laba qabiil isku taabtay. Marka waxaa la dhahaa Mareexaan la dagaalamaysa, haddana Ogaadena ku dartay. Marka waxay noqotay Ceyr labada dhinac laga soo galo, dhinacna Mareexaan ka ugaarsado, dhinacna Ogaadeen ay ka ugaarsadaan. Marka nimankii Ceyra waxaa waye dhiiqey lagu hala galeen, dagaal weyn isku fureen, xaaladdu ma sahlano. Marka waxaan dhihi lahaa dagaalkaasi iyo dhibaatadaas meesha ka jirto, inkastoo ciidamada Liyu Police ay ku bixeen, haddana xalka maysan keenin. Weli duurkaa la isku ugaarsanaya. Ciidamada waxaa waye waxay tagayaan magaalooyinka, meelaha jididka lay tagayaan, laakiin marka duurka la yidhahdo waxaa is ugaarsanaya dadka reemiiga ah oo dhul cidlaah ayay isku helayaan. Marka dagaalkaasi waa socdaa. Dhanka kale Oromadii iyo Soomaalida weli waa dagaalamayaan. Gobolka City weli dagaala ka socda. Waxaa dagaalamaya Oromadii soo laabato, mar walba soo laabato waa la jebiyaa, way soo laabtaan waa la jebiyaa, xaaladdu meel xuna maraysaa. Oromadaasna waxaa waye dadka Soomaaliyeed way usoo jeedaan, wayna iska celinayaan, laakiin ayadaa quusala. Waxay quusalaada dhulkan ay kusoo ordaysa dhul ayada leedaha maaha, waa dhul islaameed waay, Soomaaliya iskale way ogyihiin. Marka dhulkan annaga had ka hor haysan jirno oo lahaan jirno, Soomaaliya naga kicsan, saasay taageen. Midda kale waxaa dhibka sii fududeeyay oo dhibka sii keenay in Garbiciis iyo Candhuufiya Cadeyte ay qaadatay Canfar, taasaa culeys kale sii keentay oo sababta Soomaalida loogu soo ordaya taas waay. Dhul Soomaalida ay ka qaateen, Canfartii iska degan. Marka Canfarba waa qaadatay, annagana waxaa waaye maxaan meesha ka sugaynaa waay. Saasay marka u dagaalamayaan. Xaalad culus iyo jahwareer halkaasna ka jiro. Oromo badanaa dhaawacyadii dhimashadu laga qaada halkaas, hubaa laga furtay, welina way soo taagan yihiin. Soomaalida dhibaato badan sooma gaarin, laakiin mar walba waxaa Oromada duulaan iska socday noqotay. Ayadana ishaan ku hayn doonaa. Abiy Axmed weli baarlamaanka hore calaacalaya, xaaladdu waa adag tahay. Etoobiya 23 bilyan oo dollara lagu leeyahay. Waxaa waye shidaalka inaan soo saarno waaye 2 sano gudahood, horumar aan gaarno, Etoobiya lasoo celiyo, nabad hesho, bad waa inay heshaa maranbideed, waxyaabo fara badan ayuu baarlamaanka horsheegay. Baarlamaankana baarlamaan iska hurdo, 500 oo xildhibaano iska hurdo, lacag iska cuno, iska seexdo waa. Waxay kala ogyihiin baarlamaanka Etoobiya baarlamaanka ugu hurdada badan waa. Wax natiijo ah iyo wax horumar ah iyo su-aalada weydiin karaan iyo ka hor imaad ma jiro. Waa muxaafid kulli, 500 oo muxaafid weli maaragtay. Soomaaliya 295 xildhibaan waay, 100 ka mid a mucaarad waay. Waxaa loo baahanya marka in meesha mucaaradnimo ay imaato oo wax la iska celin imaato oo dood ay imaato, laakiin wada muxaafid faa'iida ma laha. Halkaas xaaladdu maraysaa. Salinta Og waxaa lagu qabtay afar nin oo markaasi Somaliland laleeyahay waa ciidankeeda, gaarigana wateen. Waxaana soo qabtay ciidamada Waqooyi Bari, baaritaan aynu wadaa Laasacaanoodana saacada soo socda inay geeyaan oo badan tahay. Ceri Gaabana risaasaa laga maqlay, risaastaasna waxaa leeyahay Waqooyi Bari aa soo gashay. Mid waxaa la arkay ku qaylna war Xasan Sheekh baa soo galay oo magaalada Ceeri Gaabo. Xiise dagaal ayadan halkaas ka jirto lama garanayo, ma Waqooyi Bari aad magaalada si kale usoo gashay mase Somaliland dhexdeeda haysato, ayadana waa arki doonaa in risaasta ka dhaceysa magaalada Ceeri Gaabo iyo meesha ay ku dambeyso. Maalmihii lasoo dhaafan isgagaad badanaa jira dhulkaas, waa laisku haystay oo Waqooyi Bari iyo Somaliland isgaadgaaday. Xaaladuna ma sahlan. Ilahay kala qaboojiye dad walba oo dagaalamaya Soomaaliyeed, wax fiican ma ahayn xaaladda. Waxaan leeyahay Ilahay qaboojiyo dadkuna aqliyadooda ha shaqeyso, dhibaatada iska daaya.
Haddii aan tagno dhulka iyo Jabuuti, waxaa kusii qulqulaya wafuud kala duwan. Soomaalida intooda badan halkaasay aadeen, wariyaashii, saxaafadda noocyadeeda kala duwan, maxaa la lahaa, fanaaniintii, dadkii, maxaa la yihahdaa, isugu tegay meeshaas, mas-uuliyiintii dowladda federaalka Soomaaliya, mas-uuliyiinteeda kuwii hore madaxda ahaa. Wax meesha ka tegay, wax ka maqan male, waa lagu qulqulay. Kaliya waxaa leeyahay waxaa ka maqan ilaa hadda aan meeshaas tegin Farmaajo, Axmed Madoobe iyo Siciidani. Saddexaas nin inay u socdaan lama oga, dadku waa isweydiinayaan inay tegi doonaan lama oga, maadaama saddex Xasan Sheekh Maxamed isdiidan yihiin, Xasan Sheekhna meesha uu ku sugan yahay, inaysan teginaa laga yaabaa. Marka xaaladdu ma sahlano. Shirkaas oo shir weynaa laga dhigay Carta ayuu markaasi la isugu aruuraya. Garaadka, maxaa la yidhaha, guud ee waqooyi barina waa lagu arka isagana meesha, oo isagana uu ku sugnaa Garaad Jaamac Garaad Cali. Marka mas-uuliyiin badan halkaas sii qulqulayso, ishaana ku hayn doonaa wixii looga hadlo iyo waxyaabihii lasoo bandhiga, halkan ayaa ku daawan doontaa. Haddii aan tagno dhanka iyo meesha la yihahdo Somaliland, gabadhii, maxaa la yidhahdaa, aad bay u hadashay horta Faadimo Ibraahino. Wax badan ay sheegtay oo xoogo badan ay qarisay oo la qarin jiray ay banaan keentay. Laakiin Cabdiraxmaan Cirro makuu qus qaadana maya. Cabdiraxmaan Cirro dagaal ayaa markaas u cad markan inuu la dagaal galo waqooyi bari iyo dowladda Soomaaliya. Magaalada Hargeysana waxaa ka jiro in waxaa la sheegay lasoo xiray silaadiintii ama ugaasidii, maxaa la yidhahdaa, beesha Ciise Saylac ayaa lasoo xiray iyagoo shir leh. Shirkaasina waxaa la sheegay in ciidamo lagu soo diray, ciidamadana ay xireen salaadiin aada u tiro badan. Suldaanka guud ee beesha Ciise xataa oo dhankaas waa la xiray Saylac, in xabsiga lagu hubsado. Marka beesha Ciise waxay waa dagaalamayna, haddaan 24 sac lasoo dayna salaadiinteenna, dagaal ayaan ka xignaa. Nimanka Samarona noo adeegsaday, Samarona anagoo iyo Isaaq waana soo keena mid, dagaal ayaan gelaynaa, waxbaan iska celinaynaa. Xaaladdu jahwareer ayay gashay. Marka waxaan dhihi lahaa Ilaahay kala qaboojiyo. Meel kasto xiisad iyo dagaal iyo qorya kasoo taagay, meel ummad Soomaaliyeed ay u kala socotana maba jirtaba. Meeshaan la yidhaahdo buuraha Calmiska dagaala ka socdo. Dagaalkaasi ciidamada Puntland ayuu u dhexeeyaa iyo nimankii, maxaa la yidhahda, Daacishta ahaa. Dagaalku wejiyo badan oo sii yeeshay, dhowr mar oo kala duwan oo dhacay. Hadda waxaa leeyahay godadkii ugu dambeeyay ayaa lagu galay Calmiskaad, waxaana laisla aadi doonaa Caalmadow. Nin Kabtan Ayuba baraha bulshada soo gala wuxuu yidhi intaan Caalmadow la aadin, maxaa la yidhahdaa, Gaalkacyo iyo Boosaaso intuu udhexayso cadow ku jira aan ka saarno, isagoo ula jeeday dadkan, maxaa la yidhahdaa, qabiilaadka iyo Dashiisha iyo maalmihii lasoo dhaafay dagaalamaya shalay iyo dagaalka ku jiray ayuu kolba ula jeedaa. Wuxuu yidhaha la iska celiya dadkaas, dadka taageersan, maxaa la yidhahdaa, maamulka diidan Puntland waa in la iska celiya oo ciidamo lagu diraa. Marka xiisadaasina way jirtaa oo dhanka beelaha ah, oo qaad lasoo dejiyey iyo lama soo dejin kara iyo waxyaaba saasa ayaa laisku haystaa. Si walba ahaataba Siciidani waxaa leeyahay markaan go-aankiisu waa adag yahay, waqooyi barina ma arki karo, beelaha Puntland degana qayb kamida ma arki karo, dhanka iyo magaalada Muqdisho iyo dowladda Soomaaliya ma arki karo, kuwa Galmudug ku dhegan ma arki karo, meel kasta wuxuu leeyahay wax ma arki karo. Wuxuu heshiis leeyahay hadda Axmedoobe iyo nimankan la yidhaahdo Somaliland bis, inta kale ma arki karo dhah. Halkaas marka xaalad jahwareera ka jiro. Siciidanina howlo badanaa kusoo furmay, mucaarado badan ayuu la kulmayaa oo gudaha Puntland ah. Ayadana ishaan ku hayn doonaa wixii kasoo baxo iyo wixii kasoo kordhaba. Ninka Cabdirashiid Janan ahaa waa laga qaaday gobolka Gedo, magaalada Muqdisho laga dejiyey. Cabdirashiid Janan waxaa la yidhi halkan iska joog, shiraraan yeelanaynaa, xaaladdu aan qaboojinaynaa. Haddii Axmedoobe aan fahmi weyno, halkan magaalada Muqdisho aan ku dhisaynaa, maxaa la yidhahdaa, New Jubbaland oo deg dega. Marka adiga has wareerin, iska joog halkan maalmaha naso, kadibna waxaa waaye isku imaan doonaa. Marka waxaa umalaysaa odagii in culeys uu ka degay. Axmedoobe wuxuu leeyahay war ninkii haddii meesha laga saaray, war ciidanka meesha ku hara ku luqluqda magaalada ii qabta, Kismaayo gacantii baasha la yidhahda Beled Xaawo gacantii ugu dhiga. Axmedoobe ciidankiis marka dhaqaaqyo badana bilaabay. Qarax ayaa lagula egtay deegaanka Qoqaani iyo dagaal toosan oo ka dhacay. Dagaalkaasi kooxda Shabaab ayaa kusoo qaatay oo ciidamada meesha howlgal ku jiray ayay qarax la eegteen. Markuu qaraxa uu markaa ku dhacayna dagaal toos ay la galeen. Marka ciidamada Puntland waxay sheegtay, ciidamada Jubbaland waxay sheegteen inay afar qofna ka dileen, hal qofna ay ka dhaawaceen nimanka Shabaabka ahaa. Kuwa Shabaabna waxay sheegeen inay halkaas guul gaareen. Laakiin almuhiim ciidamada, maxaa la dhibaatada soo gaartay Jubbaland, Ilaahay caafiya inta dhaawacantay, inta dhimatana Ilaah u naxariisto. Dee mar walba ciidamo dadaal ku jiro nafrayaal ayay ahaayeen oo dad dulmi wado ayaa qaraxa u dhigay. Askari iska socdo dhulkiisa joogo ayaad qarax inta u dhigto aad ku faanaysaa. Marka horjoogahii ugu weynaay, midka ugu sarreeyay Axmed Deriye, kii ku-xigeenka ahaa la dilay. Marka maalmahan waxay isku haystaan la yidhi inay shaaciyaan ninkaas dilkiisa iyo inayna shaacinin, oo markaas nin muhiim ahaa oo muddo markaas saaxiib la ahaa Axmed Deriye hadda ugu sarreeya Shabaabka. Ayadan waxay kasoo kor halkan kusoo gudbi doonaa barnaamij shargare meel gaarsiinta barnaamijkan uu kulmi doono. Fi amaanillah.